Kulanti habboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbinno arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan. Haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawadaha naga ilaabin fadlan, gambaleelkana furo, ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Warbixinno xasaasi ah ayaan barnaamijkan si gaar ah uga eegi doonaa, siba Farmaajo iyo Rooble oo mar kale u muuqday inuu khilaaf soo kala dhexgalay, iyadoo oo Rooble go-aan uu qaatay markan uu Farmaajo ka hor yimid. Laakiin waxaan ku bilaabi doonaa marka hore dhankaasi iyo Puntland iyo Siciid Deni oo u muuqda inuu isdhiibay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo bandhigay caqabadaha ku gadaaman furitaanka maamulkiisa. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulkiisa uu xooga saaray sidii dhalinyarada fursad loo siin lahaa, balse dagaal culus oo siyaasadeed ay markaasi la kulmeen maamulkiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Siciid Deni oo u muuqday in uu ku hungoobay dagaalkii PSF ta iyo si guud Puntland ayaa qiray in caqabado waaweyn ay haystaan maamulkiisa, taasi oo markaasi uu ka socon waayey maamulkiisa. Caqabada ugu weyn ee ka mas-uul ahaan aan dareemaya waxay tahay dadkeenna waxaa ku badatay in qof kasta uu xooga saaro dantiisa gaarka ah. Waxaa jira waxyaabo naga soo gaaray burburkii oo aan kasoo kabannay, laakiin wax badan oo cusub ayaa nagu soo biiraya. Khatar ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, ma jirto cid dan guud ka fakaraysa, ayuu yidhi. Siciid Deni ayaa markaasi waxa uu u muuqday mid isagu walaac badan ka muujinayay xaaladda adag ee ka jirta maamulkiisa kadib dagaalkii adkaa ee uu la galay ninka la yidhaahda Maxamuud Diyaano, oo uu isku dayay in uu ka qaado xilka hay-adda PSF, oo isagu u diiday in xilka qaadistaasi lagu sameeyo. Intaasi kadib Siciid Deni waxa uu sidoo kale la kulmay dagaal kale oo uga yimid dhanka isimada maamulka, waa dhanka isimada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalkii uu Siciid Deni la galay Diyaano ama ilmo Diyaano ayaa markii dambe isku bedelay dagaal u dhexeeya isaga iyo sidoo kaleeto magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnay. Markana aan soo qabto warbixintii ku saabsanayd Farmaajo iyo sidoo kaleeto Rooble, khilaafka cusub ee soo dhexgalay. Waxaa xogo hoose laga helayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo markan ku dagaalamayo diblomaasiyiin sarsare oo dalka Soomaaliya ku sugan in ay markaasi iyagu la kala saftaan, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar ku saabsan in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu wado qorsho uu dalka uga ceeriyey madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, ayaa haddana waxaa qorshahaasi si weyn u naqdinaysa ama uga hor imaaneysa Villa Soomaaliya oo dooneyso in arrinkaasi meesha ay ka saarto. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey loo sheegay in uu Francisco Madeira shaqada ama ka caraysiisan yahayba, islamarkaana uu la saftay madaxweynaha intii ay ishayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu qorshaystay inuu qoro warqad uu dalka uga ceerinayo Francisco Madeira, taasi oo weli banaanka aan imaanin. Haddaba madaxweyne Farmaajo oo ay si weyn isku hayaan ra-iisul wasaaraha ayaa quuldareeyey in uu ka hortago qorshahaasi, islamarkaana uu beesha caalamka u gudbiyo walaaca ku saabsan arrinkan iyo sida halis ay uga dhalan karto haddii Rooble uu isku dayo in tallaabadaasi uu qaado. Warar hoose oo aynu helin ayaa sheegayaa in beesha caalamka uu la wadaagay madaxweyne Farmaajo damaca ku jira ra-iisul wasaaraha ee ah in dalka laga ceeriyo madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaa xoguhu ay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu u sheegay in dana gaar ah uu ka leeyahay Roble, ninkan markaasi Soomaaliya u magacaaban ama ugu magacaaban Midowga Afrika. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay taageertay qorshaha madaxweynaha, islamarkaana ay ka hortimid waxa uu wado ama rabitaanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa arrinkaasi dib ula laabanaya, waxaana uu noqonayaa nin candhuuftiisa dib u laqa, maadaama uu ku guuldareysanayo tallaabooyin dhowr ah oo uu isku dayey in uu qaado, kuwaasi oo ka dhan ahaa madaxweynaha, balse uu u wada muuqanaya dhammaantood Inay markaasi fashilmeen. Waxaan filayaa in wararkeenii hore aan idinkula wadaagay in ra-iisul wasaaraha uu qaadayo tallaabooyin, hase ahaatee tallaabooyinka ka dhanka ah Farmaajo ee uu qaado ma ahan intooda badan kuwa hirgala. Sababtuna waxay tahay, sida la sheegay, in ra-iisul wasaaraha uusan haysanin xeeldheerayaal dhanka siyaasadda ah oo sii wadi karo go-aanada ra-iisul wasaaraha ay usoo jeediyaan ama talooyinka ay markaasi siiyaan. Sababaha ugu waaweyn ee madaxweyne Farmaajo uu dalka uga ceerin jiray safiirada iyo wakiilada ayaa waxay tahay inay farageliyaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kaleeto in dalka ay isku dayaan in ay dalka u hogaamiyaan meesha ay rabaan. Laakiin hadda waxay u muuqataa ra-iisul wasaaraha in sababaha ugu waaweyn ee uu dalka uga ceerinayo wakiilada iyo safiirada dalka inay yihiin inay la safteen madaxweyne Farmaajo, arrintaasi oo dad badan ay sheegeen inaysan sii socon karin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dhowr jeer isqabtay, waxaana ay markii dambe gaartay in madaxweyne Farmaajo uu toos u weeraro xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo 27-kii bishiinu kasoo gudubnay ee Disembar ciidamo duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasi oo keentay in khilaafka uu noqdo mid cirka iskusii shareera, islamarkaana gaara heerkii ugu xumaa ebid. Xitaa ra-iisul wasaare Roble hadalla aan horey looga baran ayuu maalinkaasi adeegsaday. Si kastaba, waxaa hadda khilaafka soo afjari karaa doorashada wadanka, golaha shacabka oo markaasi la daadejiyo, islamar ahaantaana la boobsiiyo si dalka loogu doorto hoggaan cusub, maadaama madaxweynaha iminka Villa Soomaaliya ku jiro waqtigiisa markaasi ay soo ilaatay 8-dii Febraayo, hase ahaatee ilaa iyo hadda lagu guuldareystay in doorasho la qabto. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana warbixin kasoo baxday Xasan Sheekh Maxamuud ayaan daawadayaal fiirinayaa. Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa in hadalkan hadda aan idiin soo wado uu ka duwan yahay hadaladii hore ee uu jeedin jiray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaab aan horey looga baran oga hadlay xaaladda dalka, isaga oo rajo weyn muujiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay marxaladda uu dalka maraya, gaar ahaan dhinacyada doorashada, dhaqaalaha, xiriirka caalamiga ah iyo amniga, isaga oo sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay wax badan hoos uga dhacday halkii ay uga tegeen 4 sano ka hor. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kasoo sheekeeyey marxaladihii ay soo martay dowladnimada Soomaaliya ilaa iyo Carta ilaa iyo hanaanka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay markii lasoo dhisay dowladdii uu hogaaminayay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in kalsooni badan uu ku qabo in doorashada ay ku dhici karto waqtigii loo qabtay ee 45-ta cisho ahayd. Aniga waxaan qabaa in 275-ta xildhibaan lagu soo dhammaystiri karo waqtigaas. 40-ka maalin wayba dooran yihiin marka, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada aan laga ogolaan karin in waqtiga iyo bilo kale ay ku darsadaan oo doorashadan markaasi ay sii jiidanto, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynihii hore. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharaxay dhibaatooyinka Soomaaliya kasoo gaari kara haddii ay ka dhaga adeegto digniinaha caalamiga ah ee ku aadan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tusaale usoo qaatay wadamo badan oo doorasho diiday ama xumaatay ay meel xun geysay oo dunida inteeda kala ka haray. Waxa uu sheegay in ciidanka qaranka aysan geysan wax dhibaato ah, balse siyaasiyiinta, gaar ahaan madaxda federaalka ee dowlad goboleedyada qaar, ay u saareen wixii dhib ahaa oo ciidanka qaranka ay ka geysteen meelo kala duwan. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isku dulqaataan oo ay is aqbalaan si looga gudbo marxaladahan aadka u adag ee dalka uu ku jiro, weliba marxaladan kala guurka ah. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka ayaa daawadayaal la socotaan. Xusuusnow, maanta waa maalin Salaasa ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad ee Janaayo 2022-ka. Oan kusoo afmeero warbixintan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Salaasa ah u dhoofay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxda sare ee wadankaasi. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo qeyb ka ah booqashada oga bilaabatay Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa la sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda dalkaas oo uu ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ah mas-uulka ugu sarreeyo ee markaasi dalka Etoobiya. Horey waxaa Addis Ababa u gaaray mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo hordhac u ahaa safarka Muuse Biixi, kuwaas oo qeyba ka qaadan doona soo dhaweyntiisa. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay xukuumadda Somaliland ka bixisay booqashada Muuse Biixi uu ku aaday dalkaasi Etoobiya. Intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, fadlan daawade inala soco. Nabadi.